Xaggan iyo Berberana Isaaq baa degan, xaggan iyo Hawdna Isaaq baa degan, xaggan iyo Wajaale Isaaq baa degan, oo calankan dusha suranna reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ma moodayo in loo siman yaho beelaha Somaliland ay u siman yihiin.
Amba cadaalad taga, amba shareeca islaam taga, amba maxkamad taga, sidaa raalli nagaga ahaadaa lanoogu soo jawaabay.
$134,830 oo intiiba jeebka Cali Waraabe ay ku jirto.
Oonu u gudbinaynaa ilaa madaxweynaha, laamaha cadaaladda, in wax laga qabto arrintaa lanaga soo afjaro.
Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeeda ganacsade Maxamuud Cabdi Abukar ee beesha Akishe ayaa cabasho weyn ka muujiyey Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu si cad u diiday shidaal ay ka iibsadeen oo uu lacagtii ka haysto, kuwaas oo ay soo bandhigeen caddaymo ku lifaaqan lacagtii ay kaga shubeen ee ay kaga iibsadeen. Sidoo kale madax dhaqameedkan ayaa fariin waxay u direen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka, iyagoo ugu baaqay inay si degdega wax uga qabtaan, islamarkaana loo soo kala gaadho iyagii ganacsadaha Cali Waraabe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu ku qabanaynaa cabasho iyo waxu sheegid ummadda Somaliland ee aqliga saaxiibka u ah iyo dowladda madaxweynaha ugu horeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu wax ka sheeganaynaa ninka ganacsadaha ee la yidhaahdo Cali Waraabe, Cali Ibraahim Ciise, iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdi Abakor oo le kaalin shidaalka lagu iibiyo ayaa kambaniga Cali Waraabe wuxuu ka qaadan jiray shidaal 7 door. Si fiican oo sharaf leh ayaa loo kala baxay oo lagu kala qaatay. Markii sideedaad ayuu la aamusay hantidii oo xagga dambe marsaday. Markaasaa darteed inankii Hargeysa shidaalka u qaabilsanaa ayuu xidhay oo uu hanti ku sheegto, hanti buu iga dhacay buu yidhi. Markaan waxaanu ku nidhi, war annaga inankaa arrintiisu lama qusayse, shidaalka iyagii baanu doonaynaa iyo hantidayadii, ninka ila dacweeya, haddii kale saa doontaan yeela buu yidhi. Markaa annaga waxaa naga horreysay ergo ganacsatada shidaalka soo dejisa ayaa u tagtay, way ka arrin waayeen. Waxaa kaloo u tegey odayaal uqaala ama suldaana, wuxuu iyagana ku yidhi waxba arrinkaa kama ogoli. Kadibna annagaa u tagnay oo odayaashii reerka Akisho ee inankaasi ka dhashay, waxaanu ku nidhi, Maxamuud Cabdi Abakor hadduu kaa gardaray annagaa kaa qabanin, odayaashiisii adna odayaal keeno, fadhi aan ku wada hadalno. Wuxuu yidhi, Somaliland oo dhan haddaad keentaan wax dawwa idima siinayo. Sidaa darteed annagoo wax xumaana iyo wax dhiba iyo mushkilo midna aan samaynin ayaa waxaanu u tagnay ergo suldaankiisii. Suldaankiisii markaa wuxuu naga codsaday hal suldaan iyo hal ugaas oo kale inaanu arrinta ku soo darro, labadaas ay arrinta la galaan, aanu u wada sheegno. Deedna Hotel Imperial bay nagula ballameen, waanu u wada sheegnay. Waxaanu ku nidhi, arrintaasaanu idinka fadhinaa, ergaanu idin nahay, erge islaam baanu nahay, arrintaa wax ka soo qabta. Waxay noo soo celiyeen suldaankiisii isagu la saftay nimankii labadii ugaaskii iyo suldaankii. Arrinkaa cadaaladda iyo waxaad u bandhigtaan shareecada islaamka ayay nagu soo celiyeen. Wuu diiday bay ka dhigan tahay, wuu diiday, waxba ma ogoli buuri. Sidaa darteed annagoon xumaan iyo mushkilo midna aan samaynin oo hantidayadii iyo waxayagii weli daba taagan, laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladdana waxaanu ka filaynaa cadaalad baanu ka filaynaa. Madaxweynaha iyo dadka aqliga saaxiibka ee Somaliland waxaanu ogeysiinaynaa arrinkaasi inay tahay yaraysi. Haddaanu nahay beesha Akisho, uu ninkaasi xoog xoolahayagii ku haysto, uu leeyahayna xoog ha layga qaado. Waayo ninka caqliga saaxiibka u ah ee wax garanaya ee beesha dhaxaa ka dhashay, marka ay arrin kaa gasho rabbina wuu garanayaa, ragna wuu garanayaa, si fiican baa loo kala baxaya. Laakiin doqonka beesha dhaxada ka dhashay xaggan iyo waqooyi buu eegaya, wuxuu odhanayaa Jabuuti ilaa halkaa Somaliland Isaaq baa degan, xaggan iyo Berberana Isaaq baa degan, xaggan iyo Hawdna Isaaq baa degan, xaggan iyo Wajaale Isaaq baa degan, oo calankan dusha suranna reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ma moodayo in loo siman yaho beelaha Somaliland ay u siman yihiin. Sidaa darteed waxaan leenahay cadaalad ayaanu ka sugaynaa laamaha cadaaladda, khayr badanna waanu ka sugaynaa.
Ilaahayna khayrka ha waafajiya arrintaa, isagana Ilaahay xaqa ha ku soo celiyo, xaqa biniaadanka ha iska bixiyo. Waa laga dhimanaya tan adduunya, waa laga tegaya, waxba qiimo ma lehe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamed. Ummadda Somaliland iyo dhammaan dadka islaamka oo dhan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo odayaashii beesha Agshaa oo halkan iskugu nimi, waxaanu ka cabanaynaa ninka la idhaa Cali Waraabe, kagana cabanayno arrimana dhex maray oo ninka Maxamed Cabdi Abakor la yidhaa iyo Cali Waraabe oo ganacsataa intay wax kala iibsadeen, wax kala iibkaana 2022kii ka iibsaday shidaal. 8 jeer buu wax ka iibsaday, 7 jeer si wanaagsan baa loo kala baxay. Markii sideedaad ayuu ka iibsaday 695 foostoo shidaala, una dhiganta $134,830. Waxay isku qabteen shidaalkii. Dee markuu soo doontay buu gaashaanka ku dhuftay. War anigu inana waxba kamaan iibsan, cid kalena waxba kamaan iibsane, adaan calow kaa iibsaday, kaalintaadaanan ku xidhnaa, waanad ogeyd bawnooyinkaa wax kaaga iibsaday iyo waraaqahaygiina waa kuwa. Walaalkadow, shidaalkii baan kaa rabaa. Gaashaanku ku dhuftay. Markay halkaa marayso waxaa arrinkii galay guddi ganacsato shidaalka. Arrin baa loola tegey. Arrinkii loola tegay wuxuu ku jawaabay, waxay odayadii yidhahdeen: warniyow, dee ibni aadamku hadduu waxismoodo wuu kala baxaaye, amba soo fadhiiso oo ninka qanci, ama shareeca ku qanci islaamka, amba dawga ibni aadanka iyo maxkamadaha ku qanci. Walaalkadow garbaxoo soo fadhiiso. Gaashaanku ku dhuftay. Markay halkaa marayso ayaanu annagu u nimi, annagoo 7 nina oo ay laba suldaan nagu jiraan baanu xafiiskiisa ugu tagnay. Caliyow walaalow, hadduu inanka iyagu kaa gardaran yahayna annagaa kaa qaban, haddaad adigu gardaran tahayna dee aanu ku aragne, xigtadaadiina u yeedh, odayaal noo ballami, fadhi baanu kaa rabnaaye fadhina sii. Idinka daayo Somaliland oo dhamme hadday isku timaado wax daw oon idin siinayaa ma jirtuu noogu jawaabay. Manaanaan caytamin, manaanaan aflagaadoone, waanu tagnay, suldaankiisii baanu u tagnay. Waxaanu ku niniyo waanu cabanaynaa, ninkaasaananu dow ka doonaynaa. Walaalkay noo soo fadhiisay, odaygaysii suldaankiisii baa tahay. Waa yahay, waan idiin soo fadhiisine, laakiin laba nin baan tabanayaa, ninka Suldaan Ismaaciil la yidhaa iyo Jabane ninka la yidhaa ugaaska. Labadaa nin arrinka hayla galaane, idinku ii ballamiya buu nagu yidhi. Waanu u ballaminay, way is arkeen, way israaceen, Imperial bay nagula ballameen. Jawaabtii waxaa lanagu soo celiyey: waniyow, suldaankii aad u timaadeene na tawday annagane arrinka noo tawday, odaygii in dee ninkiisi unbuu la sabtay, annaguna waanu idiin arrin weyne. Walaalahadow, amba cadaalad taga, amba shareeco islaam taga, amba maxkamad taga, wax arrin oonu walaalkayda uu ka haysanaa waxaan eed iyo aflagaaduun baananu ka soo qaadnay, sidaa raalli nagaga ahaadaa lanoogu soo jawaabay. Ilaa xilligaa wax qallooca iyo wax aflagaado oonu naga soo baxday midina ma jirto. Haddaba waxaanu dadweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wixii waxgaradaba u sheegaynaa, qallooca intaa leeg baa Cali Waraabe nagaga yimi. Dee qalloocna ibni aadankuna qalad qalad laguma saxa. Inanka yagii halkaa fadhiisaanu nidhi, wax qalloocahood qaadi kartaana ma jirto. Ibni aadanka ayna arki, maxkamadaha ayna arki, islaamka Ilaahay bayna arki. Inanu hantiyey kuu muuqanine sida ibni aadankaynu u kala bixiye. Hadduu isagu qallooc inagu keenay, aduu qallooca keeni. Waxaanu haddaba codsanaynaa, qaladka intaa leeg baanu ka tirsanaynaa in wax laga qabto, oo wixii caqli leh iyo wixii wax garanaya iyo wixii islaamiba in ninkaa lanaga qabtaanu idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Arrinta halkan isugu kaaya keentay ee damqashada leh ee dhaca caddaanka ah waxa weeyaan arrinta nagaga timid Maxamuud Cabdi Abukor kaga timid ninka la yidhaahdo kumbeniga la yidhaha Cali Waraabe. Dhaca caynkaasa dee horta ummadda waxaan kala qaban baa jira islaamka. Kumbeni weligeedba waxna waa laga iibsan jiray, waxna waa laga sii qaadan jiray. Maanta arrin wax lagu kala iibsado oo alkood lagu shubay oo kumbeni wax laga iibsaday oo wixii lagu iibsadayna la xidhay, wixii la dirayna aan la soo celin, Dee wax lagu murmo oo ugu yar oo hore looma arag lacagtii oo alkoodka ku jirta oona waxna ku qaadan, wixii aad ku iibsanaysan aan lagu siin, adduunkeediina lagu diido. Waxa weeyaan wax ummadda kala qabta maaha, waa wax noo koowa. Waxa weeyaan ninka caynkaasa wuxuu diiday maxay ahayday sharcigii islaamka. Waxa iyagiioo cad baanu annagu nidhi sharciga islaamka aynu ku kala baxno, waa diiday. Ergadii islaamkee loo dirayna faraguudkood buu ku soo diray. Xataa wuxuu yidhi qabiiladii ay ka koobnaayeen intuu sheegay ayuu yidhi intanaad sheegaysaana haddii Somaliland oo dhani timaado ma garbaxayo. Ummadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkan rag ninkan gobahayin runtuu gees ka maraayo, wixii gaadhay ma sheego. Lacagtaanu wax ku iibsanay ee inankaa yaree ganacsadii wax ku iibsaday ee maanta meheradiisu u xidhan tahay ee lacagtaa cadadkeedu dhan yahay $134,830 oo lagu kala iibsaday 695 foosto oo shidaal ah oo intiiba jeebka Cali Waraabe ay ku jirto. Wax islaamka kala qabta ama ummad ahaan kala qabta midna ma aha. Dhaca caynkaasi waxaan u sheegaynaa annagoo laamaha ammaanka iyo laamaha cadaaladda intaba wax wanaagsan ka filanaynaa. Madax meel la taabtaa kama sarrayso. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa dhacaa caddaanka ah in aad wax ka qabato. Balaayo waxaa la yidhi madax la qabto ayay leedahay, laakiin mijo la qabtaa ma laha. Intaa inankii yaraa haddaanu nahay annagu odayaasha dhaqanka iyo Akisho, waano iyo waxsheeg iyo marawaxadin ayaanu la dul taagannahi. Cali Waraabe xigtadiisina way maqashadoo kuwa ka hor yimid dhaqankii Somaliland ee loo diray ee ergadii ay wada socdeen ka hor yimid dhaqankiisaa ka mid ah. Suldaanka dhaqanka ah ee Cali Waraabe u xiga ayaa ka mid a inuu odayaashii ergada ula ahaa uu ka hor yimid. War waxaanu leenahay arrinta caynkaasa ha loo dhega nuglaado, waxa laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Suldaan Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar oo suldaanka beesha Akishe Somaliland, anigoo ah waxaan ka hadlayaa cabasho uu Maxamuud Cabdi Abakor uu ka cabanayo kambeniga Cali Waraabe ninka la yidhaa, taasi oo meel kasta oo dad arrintiisa lagu galaba la geeyey, Cali Waraabe laga ilwaayey. Anigaygana aan ka qayb galay, aniga iyo Suldaan Abshir nin la yidhaa iyo shan nin oo kale uu noo fadhiistay. Wax dawahoon idin siinaya lama yaqaano, haddii Somaliland oo dhamm isu timaadana dowlaygama helayo. Annaga noo taabatay arrin yaraysiyahoo xanuun nagu riday. Waxaanu inankii yaraa ku abhinay adduunka intaa le ee kaa maqan, bal haddii Ilaahay inagu simo waxaan samaynaynaa odayaasha jifada uu ka soo jeeda Cali ayaan kula doonanaynaa, suldaankiisaanu wacnoon, waa bal arrintaasaa jirta dee wax ka qabo. Suldaankii wuxuu inamadii u soo dhiibay, uu yidhi qayb salaadiin kale ka mid ah laygu daro. Sidiibaa la isugu yimid, waxay nimankii nagu soo celiyeen, suldaankiina wuu ku raacay wixii gefkii uu Cali waday. Waxa weeyaan oo dheeraad weliba nooca meelaha Cali markuu fadhiya anima kuwaasaa wax iga qaadi tiyo adduunka intaa la eg ee 134,830 ay naga maqan yihiin oo u xidhan tahay kaalintii oo intaasoo qoys ay ku noolaayeen oo masaarifaha ay ka helayeen, ayaa haddana hadalkaasi annagana saaran yahay. Waxaan u gudbinayaa wixii aqoonta u ehela laamaha cadaaladda in gefka caynkaas aheenna saaran ee culayskiisu dee ninkii uu saarmaaba uu garanayo aanu qabno, oonu u gudbinaynaa ilaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in wax laga qabto arrintaa lanaga soo afjaro, oonu inankiina annagu ku hayno waar bal annagaa.
Dee weligeedba dadka wax waa kala geli jireena, annagaa laan ahaan, qabiil ahaan, annagaa u wada hadli aan kaga soo ilweynay. Taasaanu idin soo gaadhsiinaynaa. Weliba ifan dee waa aqoon baan isu wadaleen oo dee dowladda Somaliland dee intay ka koobantay waan ka wada warhaynaa, waan iska wada warhaynaa. Waxa weeyaan annagu waxaan leenahay reerkaa Cali Waraabe ka soo jeedo, weliba ee Cabdiraxmaan, in xigta ahaan walaalnimo lanooga dawmariyo, no dee lana arko, la isugu kaaya yeedho, ama dowladduba isugu kaaya yeedho, ina wada hadliso, ama dadka aqoonta uu saaxiib ah ayna wada hadliyaan. Waxa adduunyadaasi tahayna mid maaha aynaan toy qarsoon maaha, dhikamatyadoodii waa wada diyaaro, saasay u qorayan sida u baxday. Markaa dee ninkii adduunyadiisa intaa lay ka maqan tahayna, dee waxaan la nagula yaabaynin iminka annaga laftayday gaadhsiisan tahay oo ayna turuqday arrintaasi. Waxaan leenahay waxaa laga qabto baaqayagaasi markuu idin soo gaadho, waa in si dee aanu ku bogsanno wax looga qabto. Waanan dee ku sii darayaa in kaalintaasi ay u xidhanto lacagtaa dee caddaankeeda la hayo oo dee cishaba step by step ay isu sii dhimayso. Haddii lacagtaasi dee soo noqon weydana ay kaalintii xidhmaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.